Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa uga digtay Koongareeska Maraykanku in uu ogolaado in ehelada dadkii ku dhintay weerarkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii ka dhacay New York in tallaabo sharci ah ay qaadaan, taas oo ka dhan ah dalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in la doonayo in tallaabadaasi lagu suurageliyo diidmada ay Koongareesku ku diideen codkii diidmada qayaxan ee uu soo gudbiyey Madaxweyne Barack Obama. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa intaasi ku dartay in tallaabadaasi ay yeelan doonto saameyn xun oo dhanka siyaasadda ah. Wararkan oo lagu baahiyey warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa waxaa intaasi ku darayaan in Madaxweyne Barack Obama uu dhowr jeer ka digay in arrintani ay halis gelinayso ciidamada iyo saraakiisha Maraykanka ee ka howlgalaya dalalka dibadiisa, kuwaas oo uu sheegay inay wajahi karaan dacwad. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, Josh Earnest, ayaa sheegay in xildhibaanada Koongareesku aanay fahmin cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda ee Aqalka Sare ee Maraykanka, Connell, ayaa sheegay inaanay jirin cid dhab ahaantii diiradda saartay dhibaatada dhanka xidhiidhka caalamiga ee arrintaasi ka dhalan karta. Connell ayaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo u codeeya sharcigan, balse hadda rumaysan in sharciga uu u baahan yahay in wax weyn laga bedelo. Ugu dambeyn, mudanahan ayaa sheegay in ay doonayaan in ay sharcigaasi ku koobaan arrinta ku saabsan weerarkaasi si ay ugu yareeyaan saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto shacabka Maraykanka ee dibadda ku nool.